Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba joogtiin. Walaasha Cabdiraxmaan, channelka daawanaysiino ayaa aal channel. Please, channel ku cusub tihiin, subscribe saara. Hadda hor noola joogteen, aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin daawashadaa daawateen fiidiyoyadeenii hore iyo kuweenii dambe. Guys, waa ogeydeen Saamiya markasta iyo adiga tin 27 kasoo hadli jiray. Marka ugu dambeyn Saamiya isqabanay oo iska hor imaanay, dagaala igu soo qaada, laakiin sida aan iskaga barbariyey, iskaga xaliyey baan rabaa inaan ka dabageeyo. Maalin maalmaha kamid ah intaa ka baxay magaaladeeda iska dhex wareegayay, anoo magaalada dhex wareegayo, Saamiyaha iga hor imaato. Saamiya haba iga hor imaato, muxumee Saamiya maxay iga rabtaa? Halaaniga halaaniga waxaa kaaga daran wadnaweynkeyga iga daran. Waaba haddaaba arkayba wadaweynkeyga, waxaaba igu soo dhacdayba inaa iska dhaafo dadka dadow, because ani horta dadka ma caayo isheeg, laakiin wixii sameeyaan iyo wixii jiro, inkastoo si jecleen ibni aadanka, wixii ka jira ayaga dhexdooda ammaan ma ahan, wanaag ma ahane, dee xumaan in laga sheego may jecla ibni aadanka. Marka anigana markii aan ogaado de arrinkaas, alla hooyo, waxay tahay, anigana markii aan ogaado arrinkaas, waa iska sasabadee midhahaysa saa iskaga sasabtee. Maalin maalmaha kamid Saamiya iska hor imaanay. Saamiye markaa iska hor imaanay, waxaa iskaga hor imaanay City Park. City Park markaa iskaga hor imaanay, xuftay u dhaaftay, xuftaan ana ku dhaaftay, saana u fiirisaana iyo fiirisa. Aniyada iyo waxay ahaayeen bahalka la yidhahda sheeg, Saalax Jj iyo gabadha yartaa hadda la socsocto, magaceeda ma aqaana, Mimi miya ma ogi, saddexdoodaasay ahaayeen. City Park waxaa lahaa meelo laga adeegtaa lahaa, waa laiska hor imaadaa, waa lismoodaa. Maqaayad aan markas kasoo baxay ayakana galeen dulum meela isku duduubayay. Saana iyo aragti Saamiye wuf xagga ujeesata way fakaaraysa, anigana saana u fiiriyey, waa soo fagaareeyey. Fulaynimadeeda hadday soo socotaa, sug habeenkii ha laguu gaaro. Habeenkii markii laguu gaaro, Saamiyi saasa iisoo dhex warwareegto, ayadoo saas ii wareegeysana, agteed wareegeysana arko, saan ha ii qabato. Hadda ka horna Sundusaa mar intaas aragnay saasoo kale may i qabanin, laakiin gaariga ku dhex jirtay, anigana meelaa maraayay, way ii wacday, waxay tiri: "Abaayo, maxaa beenta iga sheegtay?" Markaasa ku yiri: "Abaayo, maxay tahay beentan kaa sheeg?" Waxaa u tiri: "Guriga lagama dhicin." Saayir hadda guriga ma lagaa dhaca, walaal macaanto, ma u malayneynin. Ada cabaar meesha iskala hadnay, Faadil iyo waxaa la socdeen iyo Cumeer, xaafadeenu degan yahay Faadil. Marka Faadil ay soo dooneen, Faadil iyo Cumeer bay isla socdeen. Sheekada anigu waxaan aqaanaa sheeko sheeko lagu furee, aan ka dabageeyey. Mar alle iyo markaa is aragnay, Saamiin saana ii qabatay, waxay tirnaaya: "Maxaa ku geliyay afaaraheyga? Anugu ma iswaala, ma ka ooyey, ma cararay, maya, ma samaynin." Waxaa rabaa macaantu, maxaa kaa qaldan? Waxaas video le waaye. Na ani adduunkaa kugu jeclaa, waa ku taageeraa, fiidiyoyadaada dhan, fiidiyoyadeeda dhan dib u fiiri, adilaa kugu taageeraa, adilaa kuga support gareeyaa, adilaan ku jeclaha. Waana runteyda. Ani fiidiyoyadeyda waxa Saamiye waxay samaysa waa sheegaa, laakiin mataqaanaa waa jeclaa, waa taageeraa. Maskiinad waaye, ibni aadanka maskiinsan ma jiro, Maleeshina ma joogo. Two Face hadda haddaysa barana Saamiye, ani Two Face maku aqoonin. Social media wejiga looga yaqaan iyo wejiga caadiga arkida same shit waay. Saamiye marka waa iska sasab, waxaa dhahay: "Abaa, iga wareeji." Naagta qosole la dhacday, waxay tiri: "Anigaa wax kasta soo dhehe." Markaasaa leeda: "Iga wareeji." Ana waxaa dhahay: "Maxaa ku dhehe? Ii sheega." Ku dhahay: "Waxa aan ku dhahay, abaa, wax weyn ma ku dhihinin, kan ma kugu sameynin." Waxaa dhahay aniga warkaa sheegta len sheega baaya macaantoy. Waxaasna waxaa dhahay aniga dadaa iisoo dirsadeen kulaha, dadka maa u shaqeysaa, dadka maa u shaqeysaa? Hadda dadku u shaqeynaysa, anigana ii shaqeen o haddaaba shaqaalo tahay aba adi keligaa aad tahay, adiga keligaa xogtaada waa maanta gudin karaa. Waxay taagan tahay: "Fiiri, waxaan kuu sheegaa, afaarihii ka bax adiga." Calaa inta xaal waa iska sasabay habeenkii dhan, waxaan kursaas iskaga daba meereysanaynay. Waxa kaaga daran saan markii iigu dhegneyd, aniga saana iskaga leexiyey. Naabal horta iga foq. Alla ooyoy, war aniga walaahi bilah badnaha huu way dhahay, laakiin naa horta bal iga foq aan dhahay. Markii iga foqdana kadib, anigana waxaan dhahay: "Abaa macaanto, war makuu sheegaa? Ana ada waa ku taageeraa, fiidiyoyadaana waa soo sameynaya." Qof la socdaa markaas wuxuu ku dhahay: "Naa gabadha ka leexo, adaa social mediaha soo gashay, ha kaa baashaasheen." Kadib tooda adi marka kadib waa isla qosqosolnay, waa isla baashaalnay, waa soo kala tagnaa.
Habeenkii haddana waatanaa riyo iigu timid. Maxaa idaba dhiga aniga gabarta? Maxaa idaba dhiga? Waa soo heshiinay, waa soo kala baxnay, anakoo fiican oo faraxsanaan soo kala tagnay. Habeenkii waatanaa riyo iigu timid haddana, nabsi sidii gacanta ii qabsatay, nabsi sidii. Bismillah, aniga waa cabsada, naxdina soo gaartay. Markaas waxaa dhaha, "Abaa, maxaa daaraxa?" Macnaha ma markii hore anoo cabsanaya ka seexda ma ogi, ma anoo maskaxdeeda ka shaqaysiinaya seexda ma ogi, I don't know. Mar kale waatan waa igu soo laabata. Saami walaal, maxaa iga soo doonta? Next time waxa ay igu soo laabatay ma ii sheegi kartaa? Ila ani adig waa wada hadalnay, anagoo habiyaha soo kala baxnay, bala dareemeynin. I dhahday, "Okay, waxaa rabtid iska samayso." Okay, samaysa abaay macaanto aa i dhahday. Waay aa hurdadeeda u qastay oo iigu soo dhex gashay oo aniga iigu soo riyoon ah oo riyada iigu keenaysa oo weerar iigu soo qaadaysa, abaayo? Markii city baag la joogaba waa kala harno, caadi aan isku ahayne. Waay aa iisoo mar kale iisoo weeraraysid oo hurdadeeda u qasaysid? Mase anaa qaladka iska leh oo maskaxdeeda anoo adig ku jirto seexda? Soomaaliya noo soo kala qarqaada. Aniga Saamiyo, Saamiyi markii horeeto waa is aragnay caadi, markii dambe waa isweydiinay, iga tag, iga tag. Bacdeen waa kusoo wada kala baxna, waa soo heshiinay. Waxay dhahday okay. Markii la wada fadhiistay, gabar baa la socotay, anigana gabar baa la socotay, cabaaris la joogna, sheekeysanay. Yaa xataa meelo qaar way igu bogaadisay. Saamihi waxay tiri, "Good job, shaqo fiicanaa qabataa." Mar kale waxay ugu dhahday, "Shaqada keliya reer Maleeshiya ka cabsadaan oo naagta samaysidaa taha." Mar kale waxay tiraahday, "Habeenkii dagaalka maxaa u aaday? Geesinimadii kaa badatay." Waxay dhahday, "Waxaas ma doqonnimo ku tilmaamnaa mise geesinimo? Hadda adinkaa taqaanin waxaa ku tilmaamaysiin." Waxay dhahday, "Reer dhanoo kula dagaalsan inay ku shirqoolaya waa dareemi kartee, waay aa u baxda? Ma doqonnimo u aaday mase geesinimo?" Anigu waa garan waayo waxay aan u aaday. Marka guys, Soomaaliyey, waa kaasaa ani saamiintaasaan dhex martay. Saamihii hurdadeeda inay qasta qalad miyay ku tahay mise caadi, mase waa ani maskaxdeeda? Tan kaleeto in ay bahalka la yirahdo, ii sheeg, habeenkii arooska aan aad ay ku tilmaanto geesinimo mise doqonnimo, iisoo kala sheega. Ani waa oga arooskan dagaal ka jiro, laakiin gabadha oo arooska dhiganaysay waa isku fiicnaan, ciddan isku fiicnaay. Haddaa ka haro, doqonnimo may ahaa leed mise geesinimo? Haddii aan aadayna, ma doqonnima mise geesinimo? Haddii aan ka hari lahayn, fulanimo mise doqonnimo? Intaba adinka su-aasha laydinka rabaa. Marka guys, aniga waa ikaasaa videogan, videoga xiga halaha aan ku kulmeyno. Sidaas iyo nabadgelyo. Ayaantan waa shaqeeyaa, han i weydiinin meeshaa ka shaqeeyo. Haddaa Maleeshiya joogto, shaqo rabtid, isoo wac. Haddaa meelahaas joogtidna, adigay ku taal hadee. Is okay guys, bye bye aan leeyahay hadee.